Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Ismaaciil Mawliid Cabdilaahi. Waxaan ahay hormuudka iskuulka dhaqaalaha ee Jaamacadda Hargeysa. Iskuulkan dhaqaaluhu wuxuu bixiyaa laba program oo aada u weyn: program ah barashada culumta dhaqaalaha oo pure economics ah iyo barashada culumta baananka islaamiga ah ama Islamic banking and finance. Haddaan ku horeeyo qeybta barashada culumta dhaqaalaha ah, ardayda dhigata inta badan culumta dhaqaaluhu waxay ku bartaan kuliyaddan cilmiga la xidhiidha dhaqaalaha si guud iyo si gaar ahaaneedba iyo dejinta siyaasadaha dhaqaalaha la xidhiidha. Ardayda ka qalin jebisa kuliyaddani waxay noqdaan maamulayaal dhaqaale oo qeybta qorshe. Institution kasta wuxuu leeyahay qeyb qorsheyneed. Waxay ka shaqeeyaan qeybta qorsheynta ee qeybaha institutionska ay ka shaqeeyaan. Waxay ka noqdaan maamulayaal, waxay ka noqdaan la taliyayaal xagga dhaqaalaha ah, waxay noqdaan dadka dejiya had iyo jeer qorshayaasha dhaqaalaha la xidhiidha. Inta haddaan kaga baxo qeybta labaad, ardayda baratay Islamic banking and finance-ka waxyaabaha ay ku dhigtaan waxaa ka mid ah habka maamulka maaliyadda ee islaamiga ah, habka tijaariga ee u shaqeeyaan baananka islaamiga iyo qaabka takaful insurance-ga iyo qaabka caymiska loo sameeyo oo waafaqsan nidaamka islaamiga ah. Markii ardaydu ay bartaan kuliyaddan, programkan Islamic banking and finance-ka, meelaha ka shaqeeyaan waxaa ugu muhiimsan inta badan qeybaha kala duwan ee ganacsiga ah, baananka iyo dowladda iyo hay'adaha caalamiga way ka shaqeeyaan. Waxyaabaha ardaydu haddaba ka shaqeeyaan marka ay kuliyaddan qalinjabiyaan, waxay noqdaan banking professionals bay noqdaan, waxay noqdaan bank consultancies oo la taliyayaal xagga baananka bay noqdaan, waxay noqdaan managers oo waxay noqdaan bank managers iyo professionals kala duwan oo ay ka qabtaan institutionska ay ka shaqeynayaan.